Yidhahdeen mas-uuliyiintii xukuumadda ka tirsan qaar ka mid inay yidhahdaan waxaa soo abaabulay kacdoonka kuwii dilay yaa markii xabaalaha laga soo dareeray abaabulay oo runtii la odhan karo hadalkada iyo hadallo kale oo rag xukuumadda aada ugu dhowdhow oo ka hadlayo lahaa reer Solow maaragtay cidaan idiin furi doonaya idiin rarin iyo oo ku hadlayey ama ku hadlayey gacmo shisheeye ku jira, oo la odhan karo xukuumaddu talaxumadii afxumaa u dheeraysay dadkii oo afxumaa dheerayd. Arrintaasaa keentay marka in dhibkani yimaado oo damqashadii kadibna wisiisi baa dhacay, oo markii iyagoo dadkii meydkii hore yaallo meyd kale la dhigay, dadku way wisiisiyeen oo way kaceen. Waana dhib runtii aan arko dadku inay xaq u lahaayeen oo weydiiyaan xukuumadda yaana dilay. Waxay ahayd oo keliya in laga jawaabo su-aashaas.
Waatay guddoomiye, inkastoon BBC cadeymaha ahayn inay ciidamada ee militarigu inay Laascaanood galeen, balse yaa looga baahnaa inay soo bandhigaan xogaha aad sheegaysid dadkan muddadaba la dilayay? Ma baarlamaanka, ma dowlad, ma xukuumadda? Yaa looga baahnaa? Ma dadka reer Sool? Yay ahaayeen ciddii arrintaas ay qusaysay?
Waa hawl mas-uuliyaddeeda ay leedahay xukuumaddu, waana shaqadii loo igmaday madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo hay-adaheeda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, taliska ciidanka booliska, sirdoonka, dhammaan iyagoo isku duuban inay arrintaas iyada ah dadka amnigooda, naftooda, maalkooda iyo sharaftooda intuba iyagay saaran yihiin. Waxaana laga rabaa inay wax kasta oo ka dhacaya ay iyagu wax ka qabtaan. Haddii aanay dhicin in wax laga qabto markaa la gaadhana, in mas-uuliyaddeeda la qaato lana yeesho garowshiyaheeda.
Sidaan la soconno guddoomiye, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Somaliland baa tahay, xisbiga mucaaradka ee Wadanina waad ka tirsan tahay. Marka hadalladaadu se uma muuqdaan inaad xukuumadda uun dhaliilaysid?
Maya, runtii ma jirto, oo taa haddii aan samaynayo waa darkasta waqtiga aan kayo waxyaabaha waqtiga siinayay bay ahayd anoo hadda dalka ka maqan. Bal xukuumaddu tallaabada ay qaado, bal waxa ay kaga jawaabto, iyadoo hore runtii aanu tala madaxweynaha ula tagnay aniga iyo rag kale oo mudanayaasha golaha ka midiba, oo arrintan soo noqnoqotay dilkii dilkan ku xigay markii ay ka hadleen culimadii oo ugu weynaa sheikh Allahu naxariis Cabdicasiis Xaaji Axmed oo mas-uuliyadda dowladdu inay qaato sheegay, Garad Jaamac oo isaguna ka hadlay oo yidhi aan tala isugu nimaadno, ay aada uga damqatay xukuumaddu. Waan u tegey anigu madaxweynaha, waxaanuna u geynay talooyin aanu markaa islahayn waxbaa lagu xallin karaya, oo ay ka mid ahayd in dadka deegaanka lala tashado oo lagala tashado balbarka koowaad maamulkooda, cidda maamulkooda qabanaysa. Mar haddii xukuumaddii ay ku fashilantay inay iyadu wax ka qabato dhibaatooyinka ka dhacayay, cidda maamulka guud haynaysa ee gobolka maamulaysa, cidda amnigooda ka shaqaynaysa, in la sameeyo dad iyaguna deegaanka u dhashay oo amniga ka shaqeeya oo ay dowladdu dhaqaale iyo budget haddaan wax kale loo karin 2%-ga ku magacaaban loo isticmaalo arrimaha amniga. Ee runtii arrimaha wax alla wax ka suura galay haba yaraatee ma jirto. Intii iyo waqtigii aanu siinaynaynu islaan bal tallaabooyinka ay qaadaan hal la eegana, waxay dhashay in maanta ciidamadii ay dilkii sii wadaan oo maanta dhimashadu ay sideed marayso marka laga reebo ninkii hore ee dhintay. Waxay gaadhay in la damiyo, maanta la baktiyo, maxaan dhahdaa, isgaarsiinta iyo telefoonadii oo nolosha dadka oo dhan ku xiran tahay, oo aad og tahay meeshaa lacagta ka shaqaysaa ma jirto. Dadku waxay isticmaalaan electronic money isticmaalaan, oo ay haddana ugu darsantay maanta sida la ii sheegay in labadii duhurnimo korontada la baktiyo, iyadoo ay dadkii dhaawaca ahaa iyo dadkii la qalayay iyo kuwa umulayay ee cusbitaalada yaalaan. Runtii arrimaha noocaas oo kale ah waxaan isleeyahay waa meel ka dhac aad u ballaaran oo ay xukuumaddu samaysay.
Waa tahay, adiga guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Somaliland baa tahay, gobolkaasna waad ka soo jeedaa, mas-uuliyiinta ugu sarsareeya Somaliland baad ka mid tahay. Maxay tahay marka waxyaalahaad is leedahay dabkan haatan ka holcaya magaalada Laascaanood waa lagu damin karaa, maadaama dad shacaba ay ku baaba'ayaan?
Waxaan isleeyahay tallaabada koowaad ee ay tahay in la qaada inay tahay halka caburin iyo cagajugleyn arrinta aan inaan lagu xallin karin ee ay noqoto marka koowaad in magaalooyinka gudaheeda ciidamada laga saaro, xeryahoodii lagu celiyo. Marka labaadna inay dowladdu la timaado barnaamij lagu xallinayo dhibaatada intii hore ee dhacday ee soo socotay muddada dheer jirtay iyo inta ay iyadu ka dabageysay hadeer la ogyahay labadaba. Marka saddexaad, 3 maalmood markaad xilka hayay baan hore u sheegay deegaanka, maxaan rahdaa, beelahaasi ay degaan marka la isku darbo beelaha Dhubaantay Sangeli, dadkii mateli lahaa maaha dadka inta badan xilka iyo mas-uuliyadda ka haya deegaanadaasi, in dadkii wax ka go'ayeen lala tashado, laysuna yimaado oo ay la timaado qorshe nabadeed xukuumaddu. Marka waxay u baahan tahay talay u baahan tahay, caqli bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in qorshe dhammaystiran xukuumaddu la timaado. Haddii kalena ay iclaamiso oo ay caddayso inay ku fashilantay arrinta nabadgelyada gobolka inay wax ka qabto.